Kulanti habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtana daawadayaal waxaanu ku dul istaagi doonaa jabka aan horay loo arag ee AAS lagu geystay duleedka magaalada Baydhabo, ajaanib tirabela oo gacanta ku dhigeen ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Ku dhowaada dhowr iyo toban ka mid ah kooxda AAS maleeshiyaadkoodii duulaanka ku qaaday fadhiisinka ciidan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyaan duleedka magaalada Baydhabo, meydadkooda oo la waray bartamaha magaaladaasi, shacabkii ugu badnaa oo usoo daawasho tegey jabka AAS ka soo gaaray duulaanka ay ku qadanay Daynuunay oo noqday midkii taariikhda ugu xumaa ay la kulmaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo sidoo kale xooga dheeri ah oo soo baxaya maamulka Koonfur Galbeed oo xilligani xaqiijiyey in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa xilligani si weyn loo qalabeeyey. Awoodda ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo xilligani bannaan ka timid iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maalin walba marka lasoo weeraro dhabarka jeedinaya, farqiga u dhexeeya iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay si dheer yihiin si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi saldhig xooggan ay ku lahaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Mar qura ay duulaan ku camimeen kooxda AAS oo ka weeraray ilaa iyo afar jiho. Weerarkani kooxdaas sida usoo agaasimeen waxa u eka weerarkii ay kula wareegeen Aadan iyo Balmalin ka hor, waxaase la tilmaamay inuu weerarkaasi uu noqday mid si weyn loo fashiliyey. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa xeradaasi ayaana si geesinimo leh uga hortegay weerarka AAS ay doonayeen inay kula wareegaan xeradaasi. Xeradaasi ayaana ahayd midda sida weyn loogu hogaamiyo deegaanada Koonfur Galbeed ayna ku sugnaayeen ciidamada ugu badan ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna ahayd taliska ugu weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo. Xeradaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn kooxda AAS gebi ahaanba ugu jabeen duulaanka ay ku qaadeen, gaadiid ay kasoo buuxsheen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale kooxo naftuhaliga ayaa la tilmaamay inay si weyn iskugu dayeen ciidamada ku sugan jiidda hore inay ku qalqalgeliyaan iyo sidoo kale banaanka xerada. Waxaase la tilmaamay xubnahaasi la toogtay gaadiidkii ay soo direen suurtagal ay noqon weyday inay gudaha u galaan xerada iyo sidoo kale halkaa inay AAS kala kulantay jab iyo naasabeel aan horay loo arag. Waxaa la tilmaamay in gacanta lagu dhigay xubno badan oo ka mid ah AAS. Dagaalka ayaana qaatay ku dhowaada 3 saacadood oo la tilmaamay inuu ahaa midaan kala joogsi lahayn. Diryanka hubka iyo sidoo kale rasaasa ayaa si weyn looga maqliyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Bay. Dagaalkani ayaa la tilmaamay inuu ka duwanaa dagaaladii hore. Gacanta ayaa la isula tegey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu si weyn u qalabeeyey iyo sidoo kale inuu si weyn u dhisay uuna ka dhigay ciidamo awood leh oo xilligan cid kasta u babacdhigi kara ayaa la tilmaamay cashare lamaylaawaan ina u dhigeen kooxda AAS. Waxaana wararku xilligan indha soo gaaraya ay sheegayaan inay kooxda AAS hogaaminayeen horjoogayaal ka mid ah ajaanibta xilligani kooxdaasi ka midka ahi. AAS ayaa la tilmaamay qorshahoodii iyo sidoo kale duulaankoodii qorshaysnaa ee u ekaa midkii maalin ka hor ay kula wareegeen Aadan iyo Baal in gebi ahaanba uu fashilmay, in gacanta loola tegay iyo sidoo kale AAS intaasi ay ka raacday taariikh aan horay loo arag. Meydadkii ugu badnaa oo ajaanib ay ku jiraan ayaa la soo daadiyey bartamaha magaalada Baydhabo. Halkaa waxaa u soo daawasho tegay boqolaal ka mid ah dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo si ay usoo daawadaan meydadka tirabeelkii halkaasi la geeyey. Sidoo kale waxaa wararka aynu ku helayno ay sheegayaan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Baydhabo, in gacanta lagu hayo xubno ajaaniba kuwaasi oo qaybi ka ahaa dagaalka. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeedna xilligani xabsi dhexe ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ay ku xiran yihiin. Xubnaha ajaanibta ayaa la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo afar dagaalka ayay hogaaminayeen, qaarkoodna waxaa la tilmaamay inay ahaayeen horjoogayaal sare oo si weyn looga yaqaanay gudaha kooxda AAS. AAS ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay bilowday weeraro iyo sidoo kale isku dayaan horey loo arag, balse tani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid loogu dhigay cashir lameelaawaana taariikhda galay. Jabka iyo sidoo kale nasabeelka ay kala kulmeenna xilligani waxaa la tilmaamayaa inay banaanka keentay inaysan AAS deegaanada Koonfur Galbeed mar dambe kusoo degdegi doonin. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ma aha markii ugu horreysay oo iyaga iyo sidoo kale AAS uu dagaal dhex mara. Dhowr jeer ayuu dagaal dhex maray, waa loo awood sheegtay kooxda AAS, deegaano badan ayaa laga xoreeyey. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeedna waxay si weyn ugu guuleyseen tilaabo kasta oo ay qaadaan inay si weyn uga adkaanayaan kooxdaasi. Haddaba waxay si weyn laisu weydiinayaa, qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna ay si weyn isu weydiinayaan.
Farqiga u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ee ka dagaalamaya deegaanada Hirshabelle. Arrintaa waxaa la tilmaamay, sida ay xilligani xaqiijinayaan amaba ay ku warramayaan xeeldheerayaal dhanka amnigaahi, in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay leeyihiin maamul habeenii maalinba daba taagan, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, ciidamada dhiirigelinaya, niyad ahaan in la dhisay, sidoo kale laga ilaaliyay in ciidamadaasi ay ku milmaan kooxo la shaqeeya kooxda AS iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan. Arrintaana waxay sidoo kale sahashay dhalinyaradu inay yeeshaan hami iyo sidoo kale mustaqbal soo ifaya oo ku saabsan dalkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay xoreysaan. Halka la tilmaamay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, dhibaatada ugu weyn halkaasi ka jirta inay tahay isku bilan xooggan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo kooxda AS uu ka dhex jiro, sida ay xilligani xaqiijinayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida iyaguba ay ku warrameen. Waxaa la tilmaamay AS inay xubno badan ku dhex leedahay ciidamada dowladda haddii ahaan lahaayeen iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka labadaba. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay si weyn u sahashay markasta oy duulaana soo qaadaan AS inay ku guulaysaan iyo sidoo kale deegaan inay gacanta kaga dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa u dambeysay Aadan Yabaal oo gacanta looga dhigay maalin ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Halkaa saraakiishii joogay ee ciidamada hogaaminaya waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaa la tilmaamayaa inay dhabarka jeediyeen, halkaasina ay ka carareen kadib markii saraakiishaasi u caddaatay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka marnaba aysan diyaar u ahayn inay u dhintaan dadkooda iyo sidoo kale dowladooda iyo sidoo kale weliba deegaankooda. Arrinta waxaa la tilmaamayaa inaysan iska imaan kooxdaasi oo ku milan xoogan ay sameeyeen. Dhanka kale, arrimaha shakiga badan abuuray waa in deegaan kasta iyo sidoo kale degmo kasta oo laga qabsado ciidamada dowladda Soomaaliya marka ay gudaha u galaan kooxda AS lagu soo dhaweynayo caleemo qoyan, taasina ay muujinayso AS inay deegaanka ku leeyihiin, dadka deganna ay si weyn xiriir xoogan u leeyihiin, xubno badan ay ku dhex leeyihiin. Waana midda muujinaysaa Masjid Cali Guduud markii laga qabsaday soo dhaweyn aan horey loo arago halkaasi loogu sameeyey, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato intaba ay ku tilmaameen arrintaa inay tahay fashil iyo sidoo kale midda keenaysa markasta ciidamada dowladda Soomaaliya inay baxsadaan iyo sidoo kale inay dareemaan inuu jira qalqal aad weyn. Aadan Yabaal gacanta ayaa looga dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamay inay weli dul joogaan. Haddana dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso markaas barbardhig lagu samaynayo ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta Hirshabelle maanta dhaqaale ma hayaan, awood ma hayaan, ciidamo iyagu ay dhiseen oo Hirshabelle ay leedahay lana carbiye ma jirto. Balse marka la fiiriyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, qaabka loo carbiyey, da'dooda, hogaamiyaashooda iyo sidoo kale sida xilligani loo dhisay, qalab iyo agab iyo wax kasta loogu dhammaystiranayo tahay si hagarlaana, halka ciidamada dowladda Soomaaliya la tilmaamay in laga gadanayo raashinkii, in la gadanayo hubkii, in la gadanayo zaanadii qaybadii kala duwanaa, taasina ay keenayso markasta in ciidamadu nin walba uu naftiisa ka taxadaro, balse markuu arkayo sida musuqmaasuqa iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya xilligan u shaqaynayso. Balse kuwa Koonfur Galbeed, Lafta Gareen waxa u dhaartay wax kasta inuu ka horumarinayo ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed, habeenii maalinba inuu ka shaqaynayo sidii ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed loo horumarin lahaa. Ciidamada Koonfur Galbeed xilligani daraawiishtooda waxaa lagu sheegaa inay yihiin ciidamada ugu wanaagsan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale tababarka dhalinyarada, da'dooda sida looga taxadaray, qaabka dhaqaale, labiskooda, hubka, zaanada ciidan iyo sidoo kale wax kasta. Lafta Gareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxay si weyn u diyaariyeen, suurtagalna ay ka dhigi waayeen kana adkaadeen cid kasta oo isku dayday inay musuqmaasuq ka dhex samayso ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa deegaanada Koonfur Galbeed. Taa marka maxay keentay? In dhalinyaradii ka midkaa ciidamada ay maanta ay si weyn ugu qancaan difaacashada dadkooda, dalkooda, diintooda, inay naftooda huraan, inay ka adkaadaan cid kasta oo dagaalo dhex maro iyaga iyo sidoo kale AS. Aasna dagaalkaasi waxaa la tilmaamayaa inuu u noqday mid taariikhda gala, cashiro milaawaana loo dhigay, ayna noqon doonto mid ay marnaba ka sheekayn doonaan oysan iloobi doonin. Maadaama la tilmaamay dhanka kale in ajaanib gacanta lagu hayo, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegay inay shaacin doonaan maxaabiis ay gacanta ku hayaan geerida xubnaha halkaas uga geeriyooday kooxdaas, walow xilligani saraakiil ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed inoo xaqiijiye xubnaha halkaa uga geeriyooday kooxda AS inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50-meeyo, maadaama la tilmaamay xeradaasi oo qaab khatara loo dhisay, si weyna loo ilaaliyo, inay isku dayeen inay gudaha u galaan, taasina ay noqotay mid ay si weyn u haleeshay rasaasta lagu difaacayay xeradaasi iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishtooda oo ah kuwa geesiyaal si weyna dhexda ugu xirtay ka hortegidda duulaan kasta ee kooxdani nabadda diidani isku dayeen inay deegaanadooda ku dhibaateeyaan.
Aas ayaa xilligan u muuqanaysa mid si weyn looga adkaaday, deegaanada Koonfur Galbeedna ay si weyn ugu sirmeen, walow la tilmaamaya Aas weli inay ku xoogan yihiin qaybo ka mid a deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale qaybo ka mid a Koonfur Galbeed, gaaraan gobolka Shabeellada Hoose. Balse maanta waxaa muuqatay haddii ciidanku niyad ay helaan, dhaqaalahooda loo dhammaystiro, zaadkooda la siiyo, zaanadooda military aan musuqmaasuq laga gelin, inay adkaan karaan Aas iyo sidoo kale cid kastana ay cashiro la milaawaan u dhigi karaan. Inta ayaanu ku sameynayna bainteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.